Ilka iyo kalaxi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, maahmaahdu waa badweyn iyo kitaab idil oo ku hor yaalla oo docdii aad ka istaagtaba aad kaga hirqanayso waayo aragnimo bulsheed oo xeel fog. Mahmaah kasta waxa ay xambaarsan tahay oo sidaa dhacdo dhacday oo ciddii ay la soo gudboonaatay amba ciddii kaag dhoweyd kolkaa ay ku suntantay, ay ku calaamadisay, ku astaysay ereyo kooban oo qaybidoodu ay fududahay. Mar kasta oo dhacdadii dhacday tullato ama saawayse la arkana dib loo soo xasuusto. Baadi nimaanay lahayn, baadi nimaan lahayn bay ag joogtaa. Mahmaahdu waxa ay si guud inoo tusaysaa shayga adiga kaa luma ee wadeeca ahaan kaaga maqani in uu cid kale oo aan dan iyo xeel ka lahayn uu agtiisa yaal. Haddii xoola kaa lumaan, bidhaantooda waxay u muuqanaysaa cid aan lahayn oo aan bahal aadi oo warjeefana ka soo xaraynahaynin, ilaalintooda iyo uu hagarbaxoodana aan isku lurahaynin. Sidaa awgeed kii lahaana lur bay ku tahay oo daydaygeeda ayuu kabaha u iladaa ka hawaabari, ka kalena dan iyo daarad kama yeesho. Sidaa awgeed xanuun bay ku tahay qofka ay ka maqan tahay baadidu, ka kalena shiddo kuma hayso. Mar kaley Soomaali tidhaahdaa, baahi qofkuu daran bay kuu geysaa. Baahidu waxa ay meesha ka saartaa sariigashada, waxay meesha ka saartaa in qofku wax isula hadho oo dadka uu wax weydiisanayo inuu kala madho. Baahi baa ku eryeysa cid allaaliyaala ciddii aad is leedahay wuxuunbaad ka heli ayay naftu kuu geysaa. Hase ahaatee mararka qaarkood bay dani kugu eridaa cid kuu daran oo inay wax ku siisa daaye inay fool furan kugu qaabishaa ayba ku adag tahay. Baahidu qofku necab bay gacmahaaga hoos dhigtaa oo gobonnimadaada iyo qofnimadaada aad ugu sadqaysaa. Sidaa aawadeed waxay mahmaadu ina baraysaa dhibaatada ay baahidu leedahay iyo inay tahay baahidu wax qofka isagoo nool oo dhaqdhaqaaqaya dila. Ayax tag eelna reeb. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa saddex dhibtoodu ma hadho: masalo gabay, mice abeeso iyo mani ayax. Ayaxu marka uu meel ku dego laba waxyeellaba waa uu sababaa. Waxyeellada koowaad, isaga ayaa deegaanka diirta oo waxyeello aan laga soo kaban u geysta daaqa iyo dalagga labadaba. Isagu marka uu waxyeelladaa geysto waxa uu aasaa ugax, ugaxdaasoo hadhow kolka ay dilaacdo dhibtii uu ayaxu geystay in ka badan inta ay horseedo aad loogu leedo. Ayaxu marka uu meel ku dego waa uu ka duulaa, laakiin ugxanta dilaacdaa ee koronkorada ahi inta ay ka adkaanaysay ka duulayso waxa ay ku faalashaa fidaa oo isku kala bixisaa deegaanka, markaasaanay u kala hambayn waxba. Dhacdo kasta oo timaadaana oo ka mid ah dhacdooyinka noloshuna, marka iyada waxyeelladeeda laga yimaado, waxa ay dabada ku wadataa dhacdooyin kale oo ka sii xanuun iyo xanaf badan oo maanka dadka aad u wiiqa. Sidaa awgeed Gaariya wuxuu yidhi, waxaan ahay nin arkaya mar kastoo ayax guuro inuu eel ka tegayo weliba aada uga sii xun. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa, awr kala guurtay uur kala guuray baa ka xun, oo loo wado haddii reeruhu ay kala hayaamaan oo qolaba dani dhan u geedigeliso, waxaa suuragal ah inay mar labaad garangar iyo udub isugu yimaadaan, in mar kale waayuhu isu soo dabaalo oo ay noqdaan beel wada deggan. Hase ahaatee waxaa xun haddii uurku kala guuro, Haddii la kala irdhoobo, haddii la iscolaadsado oo xumaani ay meesha timaado. Colaaddu waa dhibaato horseeda burbur bulsheed. Bulshadu hadday burburtana oo jacaylka iyo isu soo dhowaanshuhu uu meesha ka baxo, waa in warmaha la isu afaysto oo ableyda la isu ramiyo oo dadku ay noqdaan rikaankujoog colaadun u toogahaya. Sidaa awgeed, in awr kala guurto, in uur kala guuraa ka xun. Uur kala guuraana waa noloshii oo duntay. Hadday noloshu duntana, waxaa loo diyaargaroobaa waa uun kabasho la'aan iyo kurba joogto ah. Gaariye wuxuu yidhi: gadhlow awr kala guurtay la arkay mar kaleeto inay ood ku kulmaane, hadduu uur kala guuro sow umar culus maaha. Awr awr wado iyo ninaagi wadaa midna kaama baydho. Waa mahmah labalaya. Awrku marka awrka kala caydhsanayo inuu iskaga kaa reebo ayaa la arkaa, oo labadii awrba ay waxyeello ku wada gaadhsiiyaan. Gabadhu ninka ay soo dirtaana isagoo aan waxba hubin ayaa uu halkii loo soo asteeyey galaa oo uu maryacas dhigaa dabadeed. Sidaa awgadeed waxay mahmahdu muujinaysaa ninka kolka gabadhu soo dirto in caqligii iyo garashadii uu wax ku kala meeri lahaa ay meesha ka maqan tahayoo keliya ay u muuqato weedhihii la soo yidhi. Sidii kaniinle xeeb jooga oo xiita lagu qoojay, xaawalaynimay soo dirtaa waa xumbayn jiraye. Waxaa meelisadaa yidhi gabyaa la odhan jiray Muuse Aaye. Arrin xumo abaar ka daran, iyaduna waa mahmaah ka mid ah mahmahaha murtida badan hulluban ee xambaarsan. Mahmahdu waxay inoo sheegaysaa arrinku hadduu kaa xumaado, haddii taladu ay kaa gedmato, abaar wax ma dhaanto. Abaartu waa leelleel iyo oodalul, waa rafaad iyo silic, waa basanbaas iyo baxarashoon, waa lee'asho iyo luufluuf isku lamaanoo dad iyo duunyaba lor iyo looyaan ku ah. Sidooy tahay in arrinku kuu hagaago oo aad arrin qabeen noqoto, xaajada kolka ay la soo gudboonaata u miyiriya, duco badanna ka daalacda ayaa ka habboon inaad degdegto oo xaajada si fudud iyo si dalag aad ugu dhex siibato. Inaad noqoto qof indheergarad ah oo talada si fiican u maamiya oo dorosa ayay mahmaahdu inay faraysaa. In arrin kaa gedmado waxay ka dhigan tahay adiga oo aan dhibta kaa soo gaadha aan waayo badan ka soo kala hadhin ama aan ka soo waaqsan. Waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa: arrad waa dan, uskagna waa doqonnimo. Qofku haynta uu haysto ceeb ma ah. Haddii aad laba korgashi oo keliya leedahay, inaad kuwaa ku dadaasho nadaafadooda waa xil iyo mas-uuliyad dumadaada saaran. Inaad labadaas aad ka badin weydaana waxaad ku eedaysan tahay maaha oo dantaaduba labadan kama badna. Hase ahaatee labadii korgashi ee aad lahayd inay kugu dul uskagaystaan oo geyngeyn aad gadafyada ku yeelataa waxay noqonaysaa gunnimo weyn. Sidaa awgeed danta iyo uskagu waa laba kala madax bannaan. Adoo haylyo badan leh hariiriyo waad yeelan kartaa, adigoo laba shaayo oo keliya xidhanna nadaafadoodu waa waajib iyo xil ku saaran adiga. Sidaa aawadeed bay Soomaalidu tidhaahdaa: arrad waa dan, uskagse waa doqonnimo. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Waa mahmaah caan ah oo ka mid ah mahmahaha loo adeegsado aqoonta. Goobaha waxbarashadana aad looga dhex arko, maqalkeeduna uu ku badan yahay ama adeegsigeeduna uu ku badan yahay, oo aalaa carabka dadka goobaha jooga waa loo naqnaqaa. Aqoontu waa iftiin. Shay kasta oo aad garanayso waxay ka dhigan tahay inuu kuu cad yahay, shay kasta oo aanad garanahayninna inuu kuu madow yahay. Marka aanad shayga garanahaynin dhanaad kaga hagaagto iyo si aad u qabato waxba ma dhaamo gudcur iyo habeen madow. Kolkasta shayga aad garanaysa sida loo qabto, loo adeegsado, waxay ka dhigan tahay inuu dhalaal cad kuu yahay. Sidaa awgeed aqoontu shay walba way kuu caddaysaa oo iftiin bay kuugu yeeshaa. Shayga aanad garanahaynin iyo aqoon darradu guud ahaanna waa madow kugu xeeran oo shaygii si aad u qabato iyo si aad ula macaamisho midna garan maysid. Waxay Soomaalidu tidhahdaa: baqal farda la miratay dhiggood bay ismoodaa. Maamahdu waxay si guud inooga digaysaa inaan qofku waxa uu yahay waxaan ahayn iska dhigin. Inaad aqoontaada, awooddaada, arrinkaaga iyo adduunkaaga ku koobnaato ayaa ka qurux badan inaad nolol iyo shaash beenaad aanad lahayn aad hillaabato Oo hadhow la ogaan doono bayuurta iyo ceebta ka iman karta. Qofku waxay maahmaahdani si kale inoo tusaysaa inaanu xaqiiqdiisa iyo waxa uu yahay ka salkicin, sababtoo ah shin kasta oo aad isaga dhigto waxaanad ahayn, gebagabada waxaa muuqata waxaa tahay uun. Si kasta oo aad isu bisho oo waxaanad lahayn aad u sheegato, waxaa marka dambe soo baxa waxa aad tahay iyo xaqiiqadaada qofeed midda ay tahayba. Sidaa awgeed waa inaanad ka salkicin nolosha aad la deris tahay. Noloshaada waa inaad ku koobnaataa. Ha ka dayrin weligaa noloshaad la deris tahay, ha u doodin weligaa mid kaloo ku dayashaa. Intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeennii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubiddii iyo quraaridii Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo Mawlid Aadan Biixiya. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu iskaga tegaynaa nabaday iyo noolay kulante.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka udubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrarka iyo.